Waa isku mid.
Inuu halkaa dhiig madaxweyne yaalo ma maqasha?
Hey.
Haa.
Maalinta doorashada qabsanaysay ee Habar Jeclo Burqadarqayn sanduuqyada ku guraysay doorashada ee Isaaq ku guraayay Ceerigaabo, Laascaanood way jirtay soo maha? Khaatumana way jirtay soo maha?
Ah.
Sow doorashadaadii maad qabsan adigu?
Si wacan.
Sowlaandheere maad hayn bannaankaa tegey?
Ah.
Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku tidhaahdo Dhulbahante balatee rag badan oo Dhulbahante baa diidan. Waa laygu yidhi Laascaanood labaa loo kala fadhiyaa, Laascaanood ma imanayo iyo wuu imanaya, intale ma imanayo waa ayaa raacsanay. Waxay dareensan yihiin, dhegeyso horta, maya haba yimaadee, dhegeyso, intale yuu imanin. Waxay dareemayaan in walaalahooda Majeerteen lala dhacayo ee maamul goboleedka. Intale ha yimaadena waa inaan waxba ogeyn. Markaa dowladda Puntlandna waxay samaynaysaa adoonka fadhiya Burco oo iminkan telefoon kuu soo diran 1500,000 doolar qaado, miyaad odhanay waraa kharibaday doontaa kuushaa shee borta dherig?
Ma waa la odhanaya qasab. Yaa deynaya lacag badan tale.
War Ilaahay waa qufuura laxiine, horta dherig baad soranaysaa dee ka iimaan kale oo dhami.
Waa run. Dad kale marka xaggaas
Dabeetana dadku isku mid maahae, waxaa la daydayanayaa mid Dhulbahanta ah oo iimaan le oo qaawan Oon Ilaahayba weji ku lahayn.
oo qaca. Wallahi warta.
Dabeedna wuu xisaabtamaya, wuxuu odhanayaa war Ilaahayba weji kuma lihidi, maad 500,000 sii cunti. Markaa ra'iisul wasaaruhu aniga markaa iga gunta waa wadkiisii oo ayuu imanayaa. Inagu dili mayno, dhicina mayno, waxbana ina yeeli maayo, aayarna wuu iska noqon hadduu Ilaahay ka nabadgeliyo. Laakiin waxaan ku tusayaa iyadoo assassination lagu dilay oo ay ku dileen dowladda Puntland, oo ay ku dileen nimanka Puntland eryanaya, oo ay ku dileen nimanka shaambuugga ooga dhigaya Khaatumo State oo aan dhammaystirnayn. Adeeg Khaatumo State waxaa lagu yidhi: ma doonaysaan inaanu ictiraafno? Ma doonaysaan inaanu maamul goboleed ka dhigno? Haa. Isaaq ma maraysaan? Waa runtu. Ceerigaabay naga qaadi maayaan hadduu Dhulbaantoo dhan iyo Daaroodoo dhan ba yimaadaan. Ninka muslimkaa laba meelood lagama wada qaniino. Dowladdii Kulmiye talada xumayd haddayna qaniineyn, mid kale inaga qaniini maayaan. Habeen xalay tegey wallahi inaanay Sulumadow soo marayn Soomaaliya oo dhan, Sulumadow iyo Aadan Madoobe toona. Bal haddee casharo Ilaahay baa iska socda oo idaan idinku fahmayn. Waxaad doonataa baan la leeyahay ninkii Dhulbahantay.
Waxaad doonanaysaa hee Puntland dhulma kaaga jira? Haa, labadaa magaala kaa dhiman. Maxay kaga dhimantay buu leeyahay ninkii Dhulbahantay. Firniyo waxaa kaaga dhiman tahay Puntland xuduud ma leedin? Haa. Labada magaalo haa ee Puntland fadhido, haa. Labada tuule haa ee Puntland fadhido, haa. Labadaa Laascaanood ku soo dar. Ninna dantiisa ma dayaco dee. Firdhiya wuu gelayaa dee Puntland isagoo maqiiqan buu gelayaa weliba. Babababab, babababab, bababab. Halkaasay ka bilaabaysaa baasha. Baashan idinkuma socoto. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dowladda federaalka, Hawiyuhu siyaasaddii way barteen. Daarood bay doonayaan inay isku jebiyaan. Lambar one waxay u soo direen in la dilo, in la dilo ayaa lagu talagala. Ashishaysna wuu ku dhacayaa. Madaxweynihii Majeerteenna kama wanaagsana ama ummadda Soomaaliya. Madaxweynihii sidii lagu dilay kama wanaagsana ninkan ogaadeyna kaba dhaadheerle. Waxaa dilaya Delay, waxaa dilaya Puntland. Puntland dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku karbaashaysaa oy ku odhanaysaa Khaatumo State annagaa maamul goboleed idin siinayna, mana haystaan maamul dhammaystiran. Deegaan kasta waa lala degan yihi, Isaaq baa la degan. Xaggaase u yaacayaan dabeete Puntland. Puntland bay laba tuulo ka soo goosanayaan, halkaasuu dagaalkoodu ka bilaamayaa. Ninka Hawiye wuxuu ku leeyihi anigu iyagaan isku jeedinaya. Khaatumo State ayaa lala dhacayaa oo lagu shaambuugeynayaa Puntland oo dhowr iyo toban sannadood jirtay niyow. Caawa Puntland waxay ku jirtaa ragga siyaasiyiinta ah ama ragga sirdoonka ah ama ragga asheejka fuliya sidii ra'iisul wasaaraha lagu shaambadayn lahaa in Dhulbahante iyo Laascaanood si looga yaaci lahaa ayaa la doonayaa in lagu dilo ra'iisul wasaaraha. Waxaana ku dilaysaa dowladda Puntland, waayo Puntland waa laga hadhayaa markaa. Puntland waa la tegayaa markaa. Waxaa la leeyahay Khaatumo waa meel wada dhiiga. Waxaa lagu leeyahay Khaatumo Somalilandna way ka faa'iidaysanaysaa, Somaliland lafteedu way ka faa'iidaysanaysaa. Ciidamadii inin Khaatumo dhammaan waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa ra'iisul wasaaraha, la odhanaya ilaaliya. Inta xeryaha lagaga tegay bay ku ruqaasanaysaa Somaliland, haddayna Puntlandna kusoo ruqaasanba. Labada Puntland waxay u dhowday inay eshisheeshka ku dilaan se hadday u suurto gasho. Somalilandna waxay ka faa'iidaysanaysaa in marka ciidanka la kala qaado ee ciidanka Laascaanood baa badh la geynayaa, badh amniga magaalada ilaalinayaan, badh amniga wasiir ninkan imanaya ilaalinayaan. Dabeetana khafiif bay noqonaysaa faranti. Kadib sidaasaa dabeetana ciidanka militariga lagu sii daynaya. Dabeetana ra'iisul wasaare isagoo khudbadayn markuu dagaalka ugu weyne uu isqabsado ilaa iyo barqadharkayn shishadiisa halka dee ugu dhow Dhulbahantay ee iyaga weerar lagu qaado weliba ee ilaa halka ay gariirto ee 20,000 oo milyan oo ciidana la geliyo iyo intaasoo kaare, Dhulbahante ma ra'iisul wasaaraha ilaalin doonaa? May, ma ilaalinayaan. Way soo yaacayaan oo dagaalkii bay gelayaan. Ra'iisul wasaarina orod buu markuu samankii maqlo, uu suuqii maqlo, waana inta la doonayo, uu shirkihii maqlo, dee wuu cararaya. Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada. Soo dhawa Maxamedow.
Ha war sulda waa ku salaamayaa baab.
Maxaad ka fahantay sheekadayda?
Waa ku salaamayaa.
Mid weyn wallaahi.
Intiina halkaa intiina kala ka saaray, intiina daawanaysa. Horta qodob muhiima baa taabatayoo dee nin ka sharaf badnaa, madaxweyne ahaa, Soomaaliya hogaaminaya baa meesha lagu dilay, 500 oo kaloo ruux oo kalena.
Noocaa xamar adaa ku haysta, nooca imka uga soo baxaya maaragta intaanu kaba soo bixin.
Markuu yidhi waan soo baxayaa la ogaaday ayaa loo sii sameeyey Sharma madaxweynaha in ninkii dilayay. Kana kama yidhi waan soo baxayaa, in loo sii sameeyey baa wallaahi inay dilayeen kalaana kala garanay. Anigu Ilaahay wax dila meeyey, laakiin Puntland way sii samaysay. Waxaana ku dhex jira ciidamada Khaatimuu ku dhex jira ninka dilaya. Ku soco.
Maya, waa la dilayaa insha Allah. In waa runoo baabow, dee 500 oo kale Laascaanood kalena waa lagu dilay cid dishaa
Inaadan waxaad may 500ba maaha. Dani ma nacas ba? Ninka lagu soo duulay dowladdiisa iyo siyaasad ahaan loo duminayaa, ninka duminaya buu eeganayaa.
Maya, qodobka taabatay waxa weeyaan dee dowladdu maamul goboleedkan Puntland ma ogola.
Dee haye.
Waa la isku dhufanayaayo Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa nimankan Xamar ka imanaya.
Xasaradda waxay ka shaqaynayaan Harti.
Harti bay ka shaqaynayaanoo Puntland baa lagu xumaynaya.
Danbaana ugu jirta inay isdilaan.
Ee Puntland baa lagu xumaynaya.
Danay bay la dhacayaan, may danay bay doonayaan inaan fooda qaadin.
Haa.
Ra'iisul wasaaraha in la dilana Hawiyaa doonaya oo soo dirayba. Hawiyana waxay doonayaan inuu Daaroodku isku madho.
Axmed Madoobe maalin la weydiiyey, waxaa la yidhi ra'iisul wasaaruhu kii aad u dagaalamaysay adigu aad keentay miyaanu hayn?
Ay waa kelib kala dhalayba.
Haa, suu yidhi qof aan baday ka soo qaad, qof aan baday weeye.
Wakaa.
Wixii meesha loo geeyaba garamaayay buu yidhi.
Iminka nin kasta oo siyaasi oo Daaroodii ninkaa telefoon waa u dira, toogna wuu ku yidhi, laakiin dee naf baxaysaa. Hadduu dhimanayo ma joojin kartaa qofka baab? Hadduu dhimanayo ma joojin kartaa?
May joojin maysid xabaashaada tegaysa.
Ninka Operation-ka ugu weyn waxa ku haysa dowladda Puntland, waxaanu ku dhex jiraa qofkii dilayay reer Lascaanood, ama Majeerteen ha noqdo, ama kuwa la yidhahdo Kaco Kufa ha noqdo, ama Dashiisha ha noqdo, ama Sawaaqroon ha noqdo, ama Jaamac Siyaad ha noqdo, ama Naanleeye Axmed ha noqdo, waa nin Daaroodow.
Ha, marka nimanka horta nimankan ninkii soo magacowday meesha keenayna ma ogola oo way ishayaan. Nimankan Puntlandna dee waa ishayaan oo Xasan Sheekh bay ishayaan. Deni iyo Xasan Sheekh hayaan. Marka Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay jeedalkii uu ku garaaci lahaa Deni ayaa laga dhigaya waxa maqaarka ah.
Waa ninku bii Waa ninku bii waalay Wadani wuu soo gaari waayey, ma wax kaloo hayaaba? Ku soco, ku soco.
May, ninkan marxuun kan waxaa la doonaya in lagu Laascaanood baa wax kuu soo jaraysa, aad wax ku helaysaa buu isleeyahay. Marka waxaan leenahay in wuxuu ku wadaa hagardaamada Harti iyo hagardaamadii dadka walaalaha ee Majeerteen iyo Dhulbaanta la isku dhufanaya. Marka waxaan leenahay sidaanu idiin fidmayn oonu dee aanu fidmada Xasan Sheekh soo abaabushay Puntland iska garatay ee la keenaya Laascaanood inay shaqaynaysa ila maaha. Haddii xoog iyo indhalaan abbaabo lagu soo marsiiyana xabaashiisa taalo, dilkiisu waa qorshaysan yihi.
Dirshiisu waa qorshaysay oo Puntland baa dilaysa weliba.
Puntland baa dilaysa.
Dani nacas maahe, waa ninku waayo waa adoo kale baa leeyihi. Dhulbahantana nacas maahe, iyaga laftoodii baa ishor fadhiyo. Qola waxay leedahay walaaladeen yaan la dilin oo la sukan dirin oo ninkan inoo iman. Qolana waxay leedahay faan bay doonayaano maya hanoo yimaade dowladda federaalku iyo daaya. Qolana waxay garanaysaa waxa meesha laga wado ee Hawiye ka wado ee balaaye ka wado, iyo waxay og yihiin dilistu dilaya Deni bay og yihiin.
Dee baaba horta marka really laga hadlayo Puntland iyo Dhulbahante berigii dowladda dhisay dastuur bay wada qorteen. Dastuurka la qortay dee kuma taalo in Laascaanood baa dowlad ka samaysanayna. Dowlad ay madaxweyne ku-xigeenkiina qaateen, iyagu isaami u qaateen Dhulbahante, madaxweynehana ma jirta qaatay weeye. Dastuurkii weli dee waa sidii. Laascaanood innaga sida Somaliland noguma jirto, iyagana Puntland bay ugu jirtaa. Marka sidaynaa u ogolayn banay iyo reerkaasina uma ogolaa. Marka waxaan leenahay dee waa fidmo Xasan Sheekh iyo Xamar laga soo maleegayo. Waana shaqaynaysaa, waxaana shaqaynaysaa.
May, waa shaqaynaysaayo.
Waxaa shaqaynaysa baabo ta Puntland ay wadaa shaqaynaysa, ninkana waa la dilaya.
Ha, ninkaa eeg, Denay wuxuu ka dhex baarbaaranayaa nin iimaanla Dhulbahante, wuxuu ka dhex baarbaaranayaa inin Majeerteen, wuxuu ka dhex baarbaaranayaa Dashiishu, wuxuu ka dhex baarbaaranayaa Sawaaqroon.
Mid Ilaahay aan weji ku lahayn oo aan nebi garanayn oon Ilaahay garanayn baa 500,000 iyo tigidhkiisa iyo baasaboorkiisa in laysku dul saarayaa dee. Dabeedna markuu khudbadda qabsado uunbaa la leeyahay dhegta u saar adigu. Marka meel qura maaha, waa obereeshino badan baa socdaa. Ninkan Danayna waa lagu soo duulay dee iyo reer Puntland. Marka dowladda federaalka iyo Puntlandna way sayaan si caadi ah. Al-Shabaabta lagu sheegayo ee lagu leeyahay Galgalay buuraha ku jirtaa xidhiidh bay la leedahay dowladda federaalku. Ogaan baa lagu soo kicinayaa Denay. Xaggana in Dhulbahante la iskaga dilaa baa la doonayaa, Daaroodna inuu isku go'aa baa la doonayaa, ra'iisul wasaarahana in la dilaa baa la doonaya.
Dee inagu
Sheekadan oo dhanna waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh baa fashilmay. Xasan Sheekh baa ka dhiganaya markuu Puntland soo geli waayey, uu Jubbaland soo geli waayey, ayuu isleeyahay Laascaanood baad wax kuu taraysa, isku soo sawir.
Haade.
Marka
Waa anugu markan xagga siyaasadda qalbadibana ima jabnee. Ha yimaada maahaane, ha joogo ha seexdabe, anigu siyaasadda meesha ka socotuun baan kuu sheegaya.
Inagu de siyaasadda falaqaynayna hadduu imanayana.
Siyaasadda maan anigu falaqaynayaa. Anigu inaad waxbana ima yeeshid, waxbana inaad aniga ima tiraahid.
Shaqaynaya niya.
Adigoo ay arkayaan inaad
Shalay baan weydiinayay kelmadda. Soo qaba afhayeenka ICC ugu qoran tahay. Waxaan ku yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaakaa lagu dilay baan ku yidhi.
Deni iyo ways hayaan ra'iisul wasaaruhu.
Ninka afhayeenka ugu qoran Baaba afhayeenka SSC ugu qorantay soo qabo.
Deni iyo ways hayaan madaxweynuhudii.
Waa nin weyn.
Ninka nin dee siyaasadda wax ka garanaya may.
Waa nin weyn, waa nin weyn oo weliba odayo weeye si.
Marka eeg warta maleegaan waxaan kuu sheegayaa, markay siyaasad kala garan waayeen dowladdii federaalku ayaa waxay gelaysaa isku dhufasho. Danayna way ku dhufanaysaa Laascaano maaha, way la dhacaysaa maahaane, waxay u samaynaysaa qaynuun iyo far iyo cod iyo wax walba iyo nidaam walba. Ciday u jeedaanna maaha Somaliland inan cidiba uma jeedaba. Idinku waaba iska baqbaqnadi, dadka waa iska doondoolanaysaaba. Dadka ma lacag baa ku leedihin? Laascaanodoodii bay fadhiyaan, lacag kuma lihidida adigu. Sheekadani nin bay ku socotaa, inuu Laascaanood ninka la yimaado rag bay ku socotaa. Maamul goboleed hadday ku helayaan iyagu, ra'iisul wasaaraad sheegaysaaye ina Maxamed Siyaad Barraa imanka la biraynaya ra'iisul wasaar in Khaatuma loo aqoonsanaya. Dhulbahanta way biraynayaan dee. Imka la yidhaha baab ninka la yidhaha marka biraysaan ayaa Khaatumo State las wallahi way biraynaya, way barta joogay kusoo doonanayaan. Ninkani hadaf buu leeyahy Xasan Sheekh yaa.
War baab, waa ku salaamay adiga iyo caaqilkaba.
Soo loo gudoomiye.
Dee baaba, horta beryahan mushkilad baa iska jirto, dad deris bayno, deriskuna inuu kala xishoodo waa fiican inaad
Dee maanaan caytamine.
Maya, waa caadiye inaad Puntland madaxa noo gelisaan oo tidhaahdaan Deni baa la garaacayaa iyo Deni. War dadku waa mashquulsan yihiin. Muuse wuxuu ku mashquulsan yahay wax la yidhahda SSB iyo G36. Deni wuxuu ku mashquulsan yahay halkaa iyo buuraha. Annagu dhexdaasaanu ka shaqaysanaynaa howlaha iyaga noqonaa inta la kala mashquulsan yahay.
Waar gaalay.
Reer walba shaqo baanu u tuurnay yaa.
Imisaad soo fuushay? Ku soco.
Reer waliba waa mashquulsan yahay, dadku waa busy, dadka ha nagu soo jeedinin. Deni ma oga, balaayaa caydhsanaysa. Ninkii Cirra marba xaggan uu ka qaramaynaya, xaggan ay ka dusayaan, kuwo kaluu qaramaynaya. Madaxweyne ku-xigeenku waa wareer, ma faham?
Haye haye.
Filimo dadkuna waxay doonayaan filimo ay naga
Dowladda Ciraaba ugu miyir qabtaniya way.
Waagii hore, ma garanaysaa, annaga intaanu ciidan meel taagnaan odhan jirnay ciidanka waxaanu ka qaramaynaynaa Puntland iyo Somaliland mar boqolo, markaasaanu xoogaa ku cunaasa. Haddana maalinta dambaanu oday kalena dhahnaa intii kaxayso adna halkaa isla taag, soo halkeedu isla taagaa.
Haa, annagoo reer hebel intanaanu maanta qarabaynayna filimkii aanu jirnay 2010-kii baa maanta dadi koobiyeynayaanu. Marba oday walba intuu shan iyo hal gaadhi meel istaajiyo buu leeyahay beeshii reer hebel oo maanta la qaramaynayu doonaya inuu milyan ku cuno.
Waay.
Waxaasi
Ka waran siyaasadda guud ra'iisul wasaaraha iyo ka waran haddii ra'iisul wasaaraha laydinku dila, ka waran matalan ay dhacdaba?
Marka dadku Dee horta qofku marka uu dhimanayo
Yacni eeg, waa nin idinku xumaynayo, Khaatumo ku xumaynayaba.
Waa sax, maya, waa sax, baliisu horta waa sax, waa kusoo wadaa. Horta qofku meeshuu ku dhimanayo dee Ilaahay baa ogo, kullu nafsun daa'iqatulmawt weeye. Geeriduna ma socoto, qofkaa socda oo meeshii la geeyaa. De hadduu dhintana maanta annagu waxaanu aaminsannahay inuuba ku dhintay qadiyad. Ra'iisul wasaarihii oo tegay Laascaanood waaba mujaahid. Kaadidiisu waa u socday mujaahid wey.
Wallaahi billaahi tallaahi, maanta ma naxaan. Ninkaana waxay ku leeyihin hadduu dhinto qadiyad buu dhintay bay koraya oo dadkoodi iyo ummaddoodi iyo dowladdiisiina.
Dee ma waalan tahay? Waa maanta Ciroo taana ku codaynaya, taana xabad ku ridayo oo.